Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Qasa. Kulan degdeg oo isugu imaanayaan madaxda wadamada Islaamka, islamarkaana looga hadlaya xaaladda magaalada Qasa, ayaa lagu wadaa inuu dhaco 12-ka bishan aynu ku guda jirno. Shirkan waxaa looga hadlayaa dhibaatooyinka xilligan ka jira magaalada Qasa iyo xasuuqa Yuhuuddu ay ka geysanayaan magaaladaasi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sanadkan shir guddoon ah ayaa waxa ay bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inaan indhaha laga qabsan karin dhibaatooyinka xilligan ka jira magaalada Qasa iyo sidoo kale dhibaatooyinka ama colaadaha ama xasuuqa Yuhuuddu ay ka wado magaaladaasi. Boqortooyada Sacuudiga oo xulufo la ah Mareykanka oo toos u taageera Israel ayaa waxa ay sheegeen in intaan kadib aan indhaha laga qabsan karin xaaladda magaalada Qasa iyo culeysyada xilligan ka jiro. Shirkan waxaa looga hadlayaa sidii gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ku nool magaalada Qasa oo go'doon la geliyey. Shirkan intooda badan waxaa diiradda lagu saari doonaa in gargaarkaasi uu noqdo mid bilaa shuruud ah oo wadamada Islaamku awoodooda ay iskugu geeyaan sidii loo caawi lahaa dadka ku nool magaaladaasi. Dagaalka Israel waxaa laga joogaa muddo bil ah, waxaana uu bilowday 7-dii Oktoobar, maantana waxay ku beegan tahay 7-da Novembar 2023. Israel sida ay doonayso wax uma noqon oo qorshaheeda dagaal ma aysan ku guuleysan, maadaama weli colaadu ay socoto. Magaalada Qasa waxaa la geliyey go'doon, waxaa laga jaray korontadii, shidaalkii iyo sidoo kale gargaarkii, waxaana go'doonkaas geliyey Israel. Wadamada Islaamka waxa ay ka shirayaan arrintaasi sidii looga sii abaqaadi lahaa ama sidii go'doonka looga qaadi lahaa. Sidoo kale Israel waxa ay duqeyn dhinaca cirka ay ku burburisay goobo ay degan yihiin dad qaxooti ah, iskuullo oo waxbarashada lagu qaato iyo sidoo kale goobo kale oo caafimaad oo la geeyay dadkii wax ku noqday colaadda ka socda magaalada Gaza. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa inuu wax badan ka bedelo xaaladda dadka ku nool magaalada Gaza oo go'doon ay geliyeen Israel, waxaana wadamada Islaamku ay garab istaag u muujin doonaan magaalada Gaza iyo sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalkan oo muddo bil laga joogo wadamada Islaamka ay shir degdeg arrintan ay ka yeesheen, waxaana shirkan lagu wadaa inuu wax badan ka bedelo xaaladda magaalada Gaza iyo muwaadiniinta halkaasi ku sugan oo dhibaatooyinka kala duwan la kulmaya. Wixii warar ee kusoo kordha shirkan waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.